Maasha Allah, tabaarak.
Kolley hooyooyinkuna inta kale dee hadhay tusaale ku qaadanayaan ilmaha yaran haddii hooyadii gacantiisa ku sababsatay. Waxaan leenahay Allaha maxay adeene u naxariisto. Tanay noqotay sheekadana usoo noqonayaa. Horta yacnihii ani ma aaminsanin qof Jarmal jooga baana Nuur aqoonin. TikTok tuba caan caan dhali ka yahay. 9 bilood baa wiilka isagii laba gabdhood oo ilmaadeera la falanqeynay oo saa loo jiiday loo jiiday. Gabadha ogeyd ee hadday doonto falanqadii wax ka qaadatay, hadday doonto sheekadii la socotay, intay aayaroo dhalatay iska socoto oo wiilkii inta ugu tagtay weliba magaaladiisii. Eeg horta meeshan sharci baa yaalay Jarmalka, igu soo carar maa ma fahantay? Qofka adi haddaa gurigiisii ugu tagtay oo magaaladiisii ugu tagtay, dee waxa ku dacwootay meesha kuma taalo, waxa ku dacwootay meesha kuma taala. Adiga intaa socotay gurigiisa ugu tagay, soo maaha? Midda kale waxbaa kaniina loogu dara. Hadda gabadhaa weynaa dhan intay meesha soo fadhiisatay tiri ala fiideo baa layga hayaayey, maxay deen biyaan cabaynin baa waxna loogu darayo biyihii saasuu ninka wax noo siiyey. Nin aa garanaysay oo caadi leef u garanaysay oo 8 bilood iyo badh sidaas loo waday, maxay ahayd, TikTokta dhexdiisa oo hablo wuxuu ku sameeyey, tuu sawir ka qaaday, ti oo meel la istaagay, ti isagoo dhunkanaya, wixii dhannaa uu soo qarxiyuu keenay oo ugu talagalay. Damiirka ku siiyey inaad socotid oo adiga guri ugu tagtid oo weliba aad si adoo sii jooga magaalada la sii hadashadoo ballan ka sii samaysatid. Sheekada haddii aanan laysla ogeyn meeshan, hadda ani sawirkayga qof intuu qaato ila joogo meesha aan joogo Jarmalka, intuu qaato meel ma soo dhigan karo. No, ma soo dhigan karo oo sharci baa Jarmal ka jira, waan ku dacweyn karaa. Hal qof sawirkiisa haddaan soo qaato waan ku dacweyn karaa. Waaba qof dhanoo intuu fiidiyo kaa duubay Soomaaliya u diray. Haddii qaada hadda raalli bay ka ahayd. Anu waan leeyahay wallahida labada naagoodba xitaa ilmaheyga lagu garab duubay. Xitaa miyay garan weyday ilmahaaga bal seexi wixii ugu qastido diiqadii way ku jirtaa, ala kacabsi meesha maba yaalabay. May garan weyday bal ilmahaaga seexiyo waxaa samaysanaysa markaa samayso. Ilmihii xitaa garba jooga baa lagu garab duubay.
Mabsuud.
Ani waxaan leeyahay labada naagood.
Inaadeer Mabsuud waa gabadh iska dhibaatooyin badan baa kusoo dhacay, waa tii caruurtii wadankii geysay. Tan kale ma caruur bay dhashay markaa?
Tan kale xitaa caruurteeda makaxbadda ku jirta fiidiyooga caruurteedii la jooga. Tan kale inanta kale guriga lagu booqday Mabsuud marka inanka ballansantay tagtay meeshii gabadhan gurigeegu geeyey. Gabadha gurigeega caruur ba joogta. Xitaa fiidiyooga waxa lagu leeyahay waxaa ku jira hablii loo soo diree qolalka waaweynka caanka. Waxay taagan yihiin ilmihii baa garab fadhiya.
Subxaan Allah.
Inantan kale ilmihaygaa lagu soo duubay meesha.
Oy waxaa ku ag samaynayaan markaa wax ku agacbaya.
Laakiin inanta
Waxay ku garab cabayaan haa, ilmihii baa meesha kugula jira. Marka waxaan leenahay horta wallaahi hadda dumarkii Jarmalka midhmidh Ilaahay soo hadeeyey oo dashanteeda waqti salaada tukata oo Ilaahay soo hadeeyey moojaane, wallaahi beertay wada galeen. 80% aan oran karaa beertay wada galeen. Waxaan buufin kala dhahaa Jarmalkii ku cusub waa loo dhaaminaya oo loo geynaya. Xitaa kama fikiraysa ilmaad haysataa, ilmahaaga mustaqbalkiisa hadhow toola soo noqon doonaa, waxaa kama fikirayso. Aniga qofka haddaa maanta loo runta loo sheegi waayo oo lagu oran waayo nayaa waa xun tihiin, waa qaldan tihiin ee joogsada, oo maalin kasta waxaa la dhahay kaadi badan oo loo gogol badiyaa, maalin kasti loo cagsi wareejiyo la dhaho qofka iska daaya dhibaataa ku dhacda, wuxuu kusii soconayaa. Hadda gabadha Mabsuud walaashan dhibaatooyin badanaa soo gaadhay, haba soo gaadhay, Ilaaha u gargaaro. Laakiin oo ma oran karo maanta maxay wax ku samaysay. Inay maanta waxay ahayd nolosheeda qabsato oo shaqaysato oo ilmaheega say kusoo ceshan lahayd ay qaban lahayd, laakiin inay maanta sheekadan gasho wallaahi aad baan uga xumay gabadha. Horta waan taageeraa gabadh aan jeclahay walaashay weji, laakiin aad baan uga xumay maanta waxa ay samaysay. Gabadhan kale noqotay ilmaheegii hadda sawiraantooda way ku jiraan, naag kastina gacantay ku dhigtay oo fiidiyooyadii inta la diray bay naag kasta gacan ku haysaa. Ilmaheyga maanta hadduu weynaado meelaha lasoo dhigo uu ka daawan doonaa. Na dumarka Jarmalka joogo sidan si inii dhaanta sameeya, aqliga Allaha inaga qaado, waana ceebaysan oo wallaahi waa bilaahidee. Haddaa ilmaha korsan karaynin, haddaa ilmaha mas-uuliyadiisa qaadi karaynin, ilmaha iska daaya. Ugu tala balwaddaa barateen maaha, balwadiina dhiiqadiina ku jiro ilmaha adduunka kusoo lugoynaysiin joojiya. Hadhow tolan TikTokta intaa noo timaadiin annaga hanoo calaacalina oo hanoo ooyina hadhiina ilmihii baa laga qaatay ila baroor diiqa. Wallaahi baanaan ila baroor diiqayn oo bilaahi baan ila baroor diiqayn, ma fahanteen? Marka anu waxaan odhan lahaa ninkanna cid kastaa taqaana, naag Jarma joogto anaan aqoon waa naag aan jirin. Dee Nuur cid kastaa taqaaneen oo dumarka iniga waxa u qasdideen anaga noola imanina.
Waxa cabtooyda maxaana baray ma garanayo, maanta ay ugu horeysa anu ninkan sawirkiisa.
Qaali TikTokta dee saaxib, TikTokta la keenay nalka, TikTokta la keenay saaxib, TikTokta la keenay lagu falanqeynay 9 bilood waa TikTokta lagu falanqeynay.
Horta gabdhuhu waxa laga duubo mar kasta daruufaa jirto. Aniga ra'yigayga daruuftaasoo ah ama daruuf dhaqaale ha noqoto ama daruuf sharci ha noqoto.
Ama daruuf daraagis ha noqoto. Buufinkan hadda waan maqlaya anugu inuu daraagis yaan qiyaasaya ma garanayo. Hadalkiisa ugu soo laabta, laakiin waa daraagisaan dareemayo. Qofkii daraagiska isticmaalaha ma soo iibsan karo ama uu ka xishoonayaa, qof iibiyo ama qof cabow la heshiinayaa. Marka duruuftay kamid tahay. Gabar baa waxaa jirta reer Iswiidhan ma malaynayaa.
Duruufta balwad u qabanaysaa maxay tahay?
Macnaha way baratay, example, way isticmaashaa, ma soo iibsan karto, meeshii laga iibinaya ka baqaysaa, nin isticmaalay la heshiinaysaa, ma garata?
Waay.
Taas waa midaan ka wada mooya inay gabar iska dhaaf, wiil inuu xatee daraagis barto wax wanaagsan maahan. Maxaa yeele diinteennu way diiday oo dhowr meel looga hadlay, ma garatay?
Waay.
Gabadh reer Sweden taan u malaynayaa nin oo wiil bay la heshiisay duruufaha kamida Talyaaniga degan. Waxay ku heshiiyeen ayada deganaasha waxay ku haysataa Ingiriiska, wuxuu ku heshiiyey inuu ayada isagana Ingiriiska u wareejiso, deganaashi u qaado, isagana walaasheed uu u keeno Talyaaniga. Heshiiska marka guur baa jira lagu heshiiye marka. Niyo gabadhii waa la sheekaystay, gabadhii way baxday, Talyaaniga tagtay, odayadooda waxbaa dhex maray. Markii ay wax dhex mareen waxbuu ka duubay saan dareemaya, ma garatay? Waxbuu ka duubay. Adiga gabadhii way soo laabatay, Ingiriiskay ku laabatay, teleefon video waa layska wacay, waxbaa layska duubay haddana, ma garatay? Niyo beeci baa lagu kala baxay, ma garatay? Waa la heshii waaye. Gabadhii ana ka baxdo, waxay markay xagga Ingiriiska tagtaa hunguri waxaa galay inay leenkii iibsato, ay lacag dhowr iyo labaatan kuna ku iibsato. Hadda ninkii wuxuu yidhi haddii aad iswaasho dhahaya faraan kaa haya anmaa faraygaysaa haa qoraalada isu qoreen xataa way iisoo diri doontaa markii dambe. Wuxuu dhahay aniga maa faraygaysaa war ani qof la waabiyi mihi, maxaa fara iga keen, haddaa iga keeni kartid keen, qofka in laga hayo ma oga marka iyada. Gabar marka iyadu saaxiibay ahaayeen ay marka hore wiilka bartay, laakiin mar dambe ay isku dhaceen, ayuu wuxuu dhahay heblaayana waan u dirayaa, adigana waan kuu soo diray, horta eeg kan ugu horreeya aan kaa hayo. Gabadhii markay aragtay way qaraacantay, tuug bay bilowday marka, war walaalo, war saan waaye, war gabadhaasaa u dirin, waxaa rabtaa kuusa qayla meesha ka bilaabatay. Ninyow gabadhii mar dambo nambarkayga qof soo siisay, waxaa la yidhi ninkaasaa reer Taleen ahaan jiray, arrinkaas isagaa kula xalinayo, ninkii gal. Gabadhii way soo wacday, wixii iiga sheekaysay, waa qof aanan is aqoonin ya, wixii si publica iiga sheekaysay, qoraaladii isdhaafsayna ii soo dirtay. Nin anigu waa la dadaalay, alxamdulilah. Gabadhaas safaaradda Talyaaniga oo aan asxaab ku leeyahay, maamo safiir oo joogto, qof aad u wanaagsana, Ilaahay khayra siiyaan la xiriiray. Taleefonka ninkii aan u diray, maamadii ninkiyaa la wacay, safaaradda la keenay, qoladii safaaradda ka shaqaynaysa waa lala fariistay. Maamadii ninka waxay ku handaday haddii ay hooyo ku dhashay gabadhan fideogeeda banaanka soo dhig. Ilaa adreeskiisaa lahaaya, taleefonkiisaa lahaaya, dukumentigiisaa lahaaya, mogta. Qofkan waa safiir dhabo oo wadan u fadhiya meesha, ma garat? Ninkii dibuu u laabta marka. Yar kale intaa arrintii galay la wareegay gabadhii, aniga iyo asaga iyo kiibaa laisku soo xiray. Waan xalinay adi calaa kulli xaal inuu ma tuuraya, laakiin inuu iska tuuro wixii uu ka hayay, gabadhina iska cafiyo, hadda cabsi baa ka keentaan isku ogeen. Marka markii aad hadda waxaan ka tegey shaqan, waxaan galay adigoo ka hadlayo Malyuun iyo gruubkooda. Gruubka markaan soo galay waan yaaban, waxaa yidhi ma gabadhiyaa niyow ninkii miyaa wax qarxiyey? Haddana Birmingham markii ay tiri waan sii naxa, ma garatay? Gabadhiyaa telefoon ku dhuftay. War ii war maya, waxaa soo isku dhamaaday marna, alxamdulilah, niyo afkiinu isku ammaanay tiri, markaasaan qaboobo, ma garatay? Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay nimayahow ha leys ilaaliyo, weliba gabdhaha iyagaa u horseedo, sababtoo ah ani waxaan aqaanaa gabar social media caanka ah ayaan maalin wada kulannay oo wada qadaynay. Marka inta aan qadaynaynay waxay ku tiri teleefonkaagana demikaygana waan daminayaa. Hadda waa maxay waxaas marka? Waan qada keliyaan fadhinayaa hadda. Qofkaas waa qof la waabiyey sooma wax laga haya laga yaabay sooma ama baqanaysa.
Aad iyo aad, haa, cashar soo arka, haa.
Marka baskii aan idinku shiday, raalli ahaada. Marka sheekadu niyo kama sii gaari karo, waqtigaa iga dhacay. Marka Markaan kusoo laabanayaa ee hore u gala.
Aad iyo aad. Waay, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Dhinta waayo.
Waa wiil hooyadii oo la cunayo loo diray.
Alla hoogayaa.
Marka aad iyo aad ha loo taxadiro, haa.
Oo intuu leegi wiilku?
20 jir buu ahaa.
Allaba yamqaama nin baas baa u diray.
Aa, waa loo diray oo Allah u naxariisto de, haa.
Wallahi ya raxman raaximiin, wallahi waa geeri aad u naxdin badan. Mase wallahi buu ahaa wiilku?
Ya, say walaahi buu ahaa.
Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi walaal waa xaalad xun wallahi inaad arbuka social media si xun baynu ka dadkii ka fahmeenoo maamooyinkii single motherka ahaana balaayon baa ku tii dabada rogta. Waa kuwan dee qaar wax cabaya, qaar isqaabanayo bay noqdeen dadkii walaal wada yaabinaan wallah.
Oo adiga arkaya tii shalayna lahayd mid baaba ninkeeda khamri usoo gadayso, caanahay ugu soo daraysaa oo talaagada u gelinaysa, oo tiina lahayd.
War waa usoo gada, waa usoo gada. Anigu Jarmal baan ku arkay, wadankan Jarmalkaan ku arkay waxaa soo gadaye wadankan. Anu horta wadan reer Burcaana, ma garanaysaa in adeer?
Way.
Meesha Burcaan la dhahda balwadu aad bay inaad ugu yar tahay, aad bay ugu yar tahay. Waxaalaan xitaa shishadaha dumarku cabaan Burco waa ka ceeb. Gabadha shishada cabta furtaa lagu fiiqi jiray markaan Burco joogay. Yacni dee meel bilaa balwada weeye Burco, ma fahmaysaa?
Way.
Waagii markaan Jarmalka
Duubay wallaahi wal anu waa ka xumahay saraaxatan. Hooyo weeyaan qof kasta dumarkan dee waxa laga duubay tan guriga lagaga dhex duubay, xitaa waxa la ilmaheedii baa ku jiray, ta kale la duubay waad garanaysaan, waa gabadh caana. Marka sharaf ma taalo waa Soomaali, Ilaahay soo hadeeyay, ha loo duceeyo.
Waay. Qofka Waaye gabadha single motherka ah, hooyada single motherka ee caruur u joogaan ee haddii lacala kaba soo qaad ninkiiba horaa ku xumaadayba, okay, ee caruurba u joogta, inay iyadu iska eegtay qofkay dambe ee ay la midoobaysa miyaan ahayn ay mas-uuliyadiisa saarto?
Ilaa xad marka Cabdi taasaan hadda rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jira walaalo laba nooc bay dumarku noqdeen. Gabadhi waa gabadh markuu ninku saa u furo waalata oo maryahaba dhigato, waad aragteen bad way u badan yihiinba, oo 10 fiideo iyo 10 qof kale iska dhigto, gabadhiiba aan ahayn markuu ninku la joogayna si kale ahayd. Waa taa waalatay, stresskiiba wuxuu ku fekeraysaa nin kala guurso, caqli ma siinayaba, dabkii hayay ama xanuunkii hayay bay ku daminaysaa qof kale. Marka wax yar la isqabana, haddana halkaan waxa ka dhacaya dalaaq kale. Gabadhna waa gabadh fekerto oo tiraahdo bal hortay dhibaatadii hore ku soo gaadhay kasoo maxay ahayd kasoo kabo oo xoogaa joog oo 2 sano 3 sano ilmahaaga korso. Dee waa sidii hooyooyinkii hore yeeli jireen, laakiin walaa hadda dadkani waa finish. Hooyooyinkii hore waxaa jiri jirtay hooyooyin hal ilmaa ku gaboobay, siday isu lahaayeen ilmahaagaa kori, laakiin kuwan ma garanayo, ma social mediaha, ma xanuun kalaa soo baxayo oo rag iyo dumarkii isku qasbaya, ma qurbahan la isku muuqmuuqdaba. Wallahi xaaladdu aad bay u xun tahay. Bal adu eeg.
Way.
Haddaa la furaya britole video soo duubaysaa, qofkiiba maaha, waa hanjabaad halkaa ka socota. Ninkii wuu cararaya, naa kala guursanayna waa cararaysaa, nin kala guursanaysaa. Anu mar kaste wallaahi carruurtaanu naxaa, Ilaahay waxaan ka baryan Ilaahay soo hadeeyay Soomaalida.
Waaye qofku markuu waalid yahay, amba aabbaha ha ahaado ama hooyadaba ha ahaato, haddii uu meelo kala gelayo, waa inuunu naftiisa keliya ka fikirin ee uu ogaado qofkan inay mas-uuliyad saarantay oo caruur yaryar ay ku xidhiidhsantay mustaqbalkooga. Keligii isaga waxa u dana inuu qaato maaha. Waa inuu ka fikiro maxaa ubadkaagan haddii aad halkaa gasho, maxaa ubadkaaga hadhow faa'iido miyaa ugu jirta, miyay u wanaagsan tahay qofkaasi mise qofkana u wanaagsan? Waa inuu qofku ka fikiro. Haddaad meel walba iska gasho, dee hadhow waxa weeye caruurtaadii ile qurbaa la joogaa, social media baa wixii kuu gelaya. Iminka hooyadan, iminka wiilkeedu maanta isdilay, dee ninbaa videoga u dirtay, videogiibaa iyadoo wax la samaynaysa, dabadeetana videogiiba waxa loo diray wiilkeedii. Wiilkii yaraa qurbuu ku dhashay oo ku koray. Videogii markuu arkay de waa isdilay. Maanta maxaa haye waalidiin badan baana iminka jikada kusoo jira, jidka kusoo jira.
Waa ka xumahay walaal. Ilaahu naxariisto. Cabdiraxmaan, waxaan kaa dhex gelaya dumarkan guursani. Horta anuu inta halkan ku arkay Jarmalkan ka hadli karaa. Ilmahan xitaa ma dee qurbahuba waa isla wada mid maan macaa Yurubta. Walaalo, ilmaha maba laga fikeraye. Hooyooyinkan jaahiliinta ah, anu dumarka ma wada cayna, waa ogtiina jeclay, laakiin saraaxatan waxa soo batay dumarka jaahiliinta ah. Walaal, anu waxaas dumarkan ma tahriibtiba wuxuu soo dhintay, ma magafa wuxuu soo dhibay, ma xidid baa ka maqan. Gabadhani waxay ka fekeraysaa ilmihii ma kuu koray kindergartenkaa laga geeyey, ilmo kala dhal si aanad u shaqaynin ama wax laguu dirin. Waxaa laga yaabaa inaanay ilmahan xuquuqdiisa iyo sidaad u korinaysaa, wallaahi dhibka ku haysta maba ka fekerayaan. Afar caruura oo iswada leegoo biyaa oo duufsa uga daadanaya shaarica saa loo marinayaad moodaa. Maxaa u xasuunaysa dadkan talow xagee ku nool yihiin? Hata dhal mid kale, haddana dhal saad u shaqaynin. Ilmihiiba wuxuu noqday tartan. Saraaxatan anuu caruurtu aad bay u dulmayin, caruurta Soomaalidu wallaahi way dulmayin walaalo. Ilmahan xitaa maskax lagama korinayo.
Cuntaa lagu gurayaa, waxa la geynayaa meeshii, maba laga fekerayo. Cunto ma cunay bes baa la odhanaya. Hadda mid ka tegay kindergartenka ama iskuulkii u galay, intaan wax lagu dira ama shaqo ama iskuul, halka iskuul ka baran layd, halka ka shaqaysan layd, ka gaadhsii bay odhanaysaa.
Waay.
Marka maxaa meel la hadlayo?
Meeshan Jarmalka, meeshan Jarmalka, adigu Jarmalkaa joogtaa baan filaya, Jamiila.
Haa, Jarmalkaan joogaa saraaxata, laakiin ma u doodayo ya.
Dadka Jarmalka dadka Jarmalka jooga 90% maxaa waalay markaa?
Waxa waale magafe.
Haye.
Waa dad magafe soo wada maray, way u badan yihiin, 10% baa caadi u soo galay.
Waay.
Magafa soo waalay, waa dad magafa maskaxda ka soo garaacay, garaacay, garaacay. Marka wallaahi alcadiim halkaasay ku soo dhinteen. Kadibna halkan markay yimaadeen iyagoo dhandhanabay yimaadeen, lamaba eegin maskaxdooda, waa yaaceen khalaas. Markiiba kaamkay isku guursadeen, xataa xomay baranin gabadhii kaamkay hadda soo gashay uur bay leedahay. Hadda Ilaahay ugu ogyahay, Cabdiraxmaan, waa sheeko caadiya, sidaasay ugu jiraysa abiyuus guriga. Hadduu nin qabo, waxaa laga yaaba ninkaas xataa ay isqabaan kaasi inuu abiyuuso maskaxda ka qabso inaanay kaadhka sida lacagta loogala soo baxa ma taqaano. Waar qaar waxay kule 12 sanaan joogo, si wax loo qora ma aqaan, bangiga si wax looga soo saarta Ilaahay magaciisa inaanay aqoonin. Wax saas dadkan maxaa ka siiya nolosha? Markaa Jarmalka waxaad ula yaabanti waa dad walaalo maskaxda ka wada xanuunsan, waa idinkaa arkay social media iyagaa u badan.
Way abay, adiga waxaa ku jirtaa maaragtay 10%, maasha Allah, ilaah xifday inta horta ku nool maaragtay kulligood waa wada xun yihiin lama dhihi karo.
Maya, ani walaa alxamdulilah, laakiin walaa waa ka xumahay.
wareer badan baa ka jiro wadankaas, wareer badan baa ka jiro gabdhihii.
Yaalo meega aa qaybsano dadka kala.
Waa idinka baxay, iga raali noq.
Waa leeyahay ninka waxaa la dacweyn karaa qof under age markuu wax ka duubo, ma fahanti? Laakiin islaan 30 iyo 40 jirta oo qangaara oo maskaxdeeda taama oo fiyow oo ninka raadsatay oo u tagtay oo ilan qofaa u tegin waxba kama duubaya, soo ma ogid? Wixii laisla wada cabay oo laisla wada baashaalay oo wax la duubay, berri markay isbedeshay oo leeyahay muuqaalaan idinka hayaa, wejigay ku dacweynaysa maxay tahay? Ayagaa raalli ka ah. Cabdiraxmaan, qofka dad waaweyn baa nahay, hadal maanta o dhan waa hadlaysiin, laakiin runta ma abaaraysiin, ma fahanti?
Teeda kale waa kaa dhigaya biskuda videoga markuu duubo.
Wax yaraa dhamaysta iyo dad ma lahan iyo xaaska ninkaana xun naagtaa xun aad leedihiin oo dadka qofka hadduusan iimaan lahayn, uusan Alle ku xirnayn, uusan shantiis waqti tukanaynin, Allihii abuurtayba xiriirkii lalahaa ilaa shanta salaadood qofkii jaro dee waa gaal.
Maya, isug videoga markuu
Marka keliya oo dhihi kartid xiriirka jara horta biniaadamka ma xishoonayo. Gabdhaha meelaha ka caytamo, wiilasha meelaha ka caytamo, dee annagu dad baan leenahay mugta. Qofkii caytam waa la celin karaa, qof walba waa la celin, laakiin qof xiriirkii Alle jaray waa dadka wada caytamayo dhan waa wada caasiyiin. Xiriirka Allay jareen, xiriirka waalidkooday jareen, aabbahiyay jareen, hooyadiyay jareen, walaalkiyay jareen, cid la hadli kartaa ma jirto. Anaa maxaa layga qaadayaa waay. Marka dadka caytamaya ha u malaynina dad wanaagsan. Qofka hadduu Alle ku xiran yahay oo shanta waqti ugu yaraan tukanaya, ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar buu Ilahay Qur-aankiisa ku dhahay. Waxyaabaha qaar way kaa reebaysaa salaada, xumaanta qaar ma samey kartid si walbaad u xun tahay. Marka dadkan waa dad Alle xarigiisa jaray, ha ka sugina inay waalida ceshanaya iyo hooyooyinkooda lama hadlaan, aabayaashood lama hadlaan, walaal lama hadlaan. Waa dad aan waxba xeerinin adduun iyo aakhiro. Marka waa saas. Marka waxaan leeyahay qof walbo markaa guursanays gabar yahay, nin diin leh oo balwad lahayn guurso. Hadduusan wiil yahow gabar diin leh guurso, ciday doontaa aad qabiilkay doontaa kasoo jeedo, waxbay xeerini. Laakiin qof aan diin lahayn oo Alle xarigiisa jaray, adiga iyo waalidkaaga, caruurtaada, caruur unaxa iyo caruur may unaxda iyo beri canuga maqlaa iyo beri canugeeda kan maqlaa iyo canuga isdila hooyo qaawan markuu arkay, war Allihii abuurto adduunkan keenay jareen xiriirkiisa, canugaad ka hadlaysiin, waalidaa la jaray. Waa ka baxay, inaan ku fogaada ma rabe.
Hooyadiiyo dee subxaanaka yaa cadiima baa loo diray wiilkii oo dee xisaabaadkii laba dhebelka ciyaaraysa. Caruur badan baana qurbaha kuwa ku dhashaa iyo kuwa wadankii ka yimi waa kala different baa udhexeeya. Kuwa qurbaha ku dhashaa waxay isleeyihiin caruurta iskuulka kugu caay. Marka waa taa ninkan Jarmalka.
Cabdiraxmaano, mid baan kuu sheegaya, waan ka baxaya, dhegeyso. Fiideoga markuu qofku faafinayo, hamoodin qof wadanka jooga inuu lambarka soo dirayo, wuxuu ka baqanayaa in la xidho. Fiideoga qofka duuba wuxuu u diraya qof Soomaaliya jooga uu ku kalsoon yahay. Qofkii Soomaaliya joogay baa wuxuu siinayaa lambarada dadka uu rabo inuu u diro dhan wadsiyadooda.
Kadibna qofkii Soomaaliya joogay isaga cidima dacweynayso, waad ogtay xaggaasuu jooga. Lambaradii dadkii lasoo siiyey caanka ahaa oo dhan baa videogii loo soo diraya, saasaa lagu fashilinaya. Sheekadaana la soco, waayo qofkani hadduu intuu videoga duubo uu diro, wuxuu ogyahay in lagu soo xidhayo. Saasaa videoyada markaa dadka loogu keeno.
Maxkamadda Jamiilo, Jamiilo, thank you abaaye. Maxkamadda halkaasaa ka qabsanaa, dadkii dhan aa kasoo horeeya iga hormaray. Maanta waxaa la horjeysanaa ma fahmi kari. Horta ninkan dad badanaa isweydiinaya ninkan ayuu yahay. Ninkan daamankiisa u burburan yihiin, buufinada u burburan oo gadaa. Qof kastana waa yaqaanaa, qofka aqooninna hataa ha iska barto. Ninkaa daamanka kuuskuusan leh buufinahoo gadaa, buufinaha bararaf laga sii hayo gadaa, gabdhaha u geeyaa, iska ilaaliya. Maxkamadoo ninkan baro, maxkamadda kaa celima karo ninkan. Ninkan haddaa albaabkaaga u furtid, aa dhahda ninkan daamanka buurburinoo daamankaaga wixii u ekaa ii keen oo kuu keen oo guriga kuu soo gal oo maxkamadda loo keen. Ar maxkamadda ninkan waay ninkii oo daamanka kuuskuusnaayo, wixii kuuskuusnaayo noo keenayo. Haye, maxkamadda waa u keenta, asimaa kaa celiya maxkamadda? Albaabka ma kuu fadhiisaha? Ninkan markuu kuu soo wada aa wareerta oo maskaxda kugu kacdo jugtu waa kuu sheegay maxkamadda kaniiniyaashiina
Xamdaay, saaka waa la dilay baabana lagu lahaa, waa naxsanaabe.
Ma aniga?
Haa.
Aniga animaa lii dil.
Maya, Xamda, Xamda.
Maya, yaa tiri walaalo?
Haa, saaka waaban kuu warwarnay oo gabdhaha dilay baana lagu lahaa, waa naxnayba.
Maya, maya, waa been walaal. Xagee laygu dila bisinkii?
Jarmalka la lahaabe. Waan ma dhaweyd buu mid qaar baa noo soo galay, markaasaan nidhi igu sheergaray bal Xamda.
Maya, walla iga tag walaal, iminkaaba soo toosayba.
Waay.
Kofeegaaga soo sameysa.
Xamda, sida.
Xamda waa lagugu soo wareejina. Xamda, waa ku salaamay. Samiday, soo dhawow abaaye, gacaliso.
Waan kaa qaaday walaal.
Haa.
Waa.